Jirdil, kufsi, jarjarowka maqaarka jirka iyo gooryow in iska dari lamadii gabrood iyo aadiyo ee magaalada Nairobi laku afduubadi, waan laka dili meel 64 kilomitrin jarta magaalada Nairobi. Baaritaano iyo sameeyeen dhakhaatiirta dhanka baarowka meydadka iyo sidaasiitii sheegay. Sidiiyo muujiyayeen muuqaalada la helay, lamada gabroodya la sheegay iniyo banaankan baxeen sacaadii oo yahay ku degaasi tagsa, markaasaytiyo hanku saaraan, balse gabartanka horeyti markii ee gali tagsaga iyo tan kalena xoog laka saari, sidiiyo dad gobroogayaalayo sheegeen, sidaasna laka afduubay sadiidiyooba. Dhacdadan iyay hayti to argagax ka abuurtay guudaan Soomaalida ka nool Kenya, gaaraan Soomaalida ka nool magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Dhacdooyinka afduubke iyayo ayaa mugidambaha ka badadaaya magaalada Nairobi, taasoo dadka qaar cabsieedan weyn ku muujiyeen. Dhammaan Soomaalida ka nool Nairobi iyo qobaday banaanbaxyo weyn oo cadaalad linka raadiya iyo dilwadareedkaas linjaysidii halka qoysay Soomaalida. Banaanbaxyada waliba ku qayb galay madax shargadiisan oo in iska jartay xildhibaani, wasiiro ku tirsan xukuumadda William Ruto, aanasaytiyo Soomaalida ka matalaw waliniyo ballan qaadeen in ku helo doogna kiiska ilaa cadaalad linku hela qoyska sayte.
Kabisa vile ambavyo umeambiwa, mi naitwa Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa kujumuika na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu.
Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga, oon u tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, in ay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay.
Dowladda Kenya iyo dadaalkii biyaha ay tani la hela dadkii falkaas argagax la jeysaday, ilaa haddana gacanta maxa ka dhigna raggii dilkaas naxadinta la jeysadee. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.